Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo gudoomiyaha xisbiga UCID ku tilmaamay mid aan siyaasadda Somaliland u bislayn.
Waxaan leenahay Cabdilaahi, ictiraaf la-aanta waddanka iyo waxa weeye dowladnimadii Somaliland dhammaystirkeegu ay naga raagtay ayaa isa soo gaadhsiisay adiga Faysal Cali Waraabe inaad maanta halkan ku wada hadashaan. Guddoomiyaha hadalkiisa aad soo xigatay oo ahaa mid ka mid a habeen dhaweyto uu ka jeediyey munaasibad, wuxuu ka hadlay taariikh dhacday ayuu ka hadlay 1994-kii. Historygana lagama been sheego. Taariikhda markuu guddoomiyuhu ka hadlayey, cidda uu ka hadlay adiga ma ahayn. Wuxuu sheegay taariikh dhacday oo run ah oo soo jirtay, wuxuuna guddoomiyuhu uga jeeday in maalintaa iyo maanta ay kala duwan tahay, oo maalintaana ay marxaladda dalku maalin ahayd, maantana qaran Somaliland la idhaahdo la hogaaminayo, oo ay waqtigaa iyo maanta inay kala duwantahu guddoomiyuhu iftiiminayay. Ayaan darase Cabdilaahi Balaaki oo waqtigaa guddoomiyuhu uu ka sheekeynaya taariikhda 1994-kii, isagu mudalab ama waiter buu ka ahaa hoteelo ka mid a hoteelada caasimadda ee Somaliland. Waqtigaasi uu guddoomiyuhu ka hadlayay, isagu wuxuu ahaa ninka hodheelada mudalabka ka ah, mana fahmaynin taariikhdan uu ka hadlayo, wadanka waxa socdana warkamu haynin. Cabdilaahi waxaan kusoo koobaynaa hadalkiisa ama jawaabtiisa. Waa kuma horta Cabdilaahi? Cabdilaahi Balaaki waa nin aada iyo aad taariikhdiisa hore shacbiga reer Somaliland u yaqaanaan, khaasatan shacbiga gobolka caasimadda Hargeysa aada u yaqaanaan, galbeedkana ee laga yaqaano taariikhdiisa. Cabdilaahi waxa weeyaan nin inta badan ka shaqeeya siduu dadka war ugu kala geeyo, basaasnimo iyo waxyaalaadka islaamka iyo jaajuusnimada ay diintuba xarimtay inta badan caadaystay weeye. Cabdilaahi wuxuu shalay iska dhigaya inuu difaacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa nin maanta madaxweynaha qaranka ee Somaliland baanu u aqoonsannahay. Waxay tartameen hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka oo Faysal Cali Waraabena ka mid yahay. Muuse, difaac aad maanta iyo xabiib aad iskaga dhigayso, waxaan dib shacbiga reer Somaliland u xasuusinaynaa Muuse Biixi Cabdi markii hirdanku ka dhex jiray xisbiga Kulmiye dhexdiisa, waxa uu Cabdilaahi Balaaki ka mid ahaa dadkii dheemaalka loo soo siiyey siduu Muuse Biixi Cabdi u caayi lahaa. Waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda in looga shaqaalaysiiyey caruur uu dhalay si uu Muuse u caayo. Adigii Muuse ku yidhi waa rafadkii ay rafanaysay markii xisbiga gudihiisa uu hirdankii ka dhex jiray. Warkii aad madaxtooyada iyo bulshada kula kala dhex jirtay, warkii aad madaxtooyada iyo baarlamaanka kula kala dhex jirtay, haddii dee jikadii aad madaxtooyada kasoo geli jirtay Muuse xidhay oo meelaad kasoo gashaa maanta jirin oo madaxtooyadii uu hagaajistay, haddii aad isleedahay Faysal Cali Waraabe caydiisaad madaxtooyada ku galaysaa, wallaanad ku galaynin, halkaagaasaad joogaysaa. Waana wadankan waxyaalaadka laga xoreynayo iyo afraadda laga xoreynayo ayaad kow ka tahay. Marka waxaanu kuu sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID taariikhdiisa Somaliland bay ku suntan tahay. Inta uu Somaliland tarayna adigu hal maalin ma aad tarin, adoo golaha wakiilada jooga oo baktisugo kusoo galay oo maalin kali ahaata shacbigii codka uu sugayey siiyey aanad waxba ku celinin, ayaad ugu abaalgudday shacbiga reer Somaliland inaad golaha wakiilada hor keento ribo oo aad tiraahdo waxa weeyaan hala ansixiyo. Waana taa cad ee maanta waxa weeyaan aanu bulshada iyo shacbiga reer Somalilandba usoo bandhigayno. Maalintii uu ribada in la banneeyo golaha wakiilada markii la hor istaagay ayuu waxaasi ku kacay.
Waa Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.